Meel culus bay maraysaa. Marka meeshan waxaa shul iyo shal ku jira Digil aw Mirifle. Digil aw Mirifluhu ma Lafta Gareen doorashadan qabsay? Hadduu doorashadan qabsado, markaasi 77da isagaa soo xulaaya. Laakiin hadduusan qabsanin, maamul ma lahane, qabiil ahaana loogu dhufan doonaa. Waxaana la dhihi doonaa bulshada rayidka ayaa macnihii laga soo dhex xuli doonaa Dirta iyo Hawiyaha iyo Digil aw Miriflaha. Waxaana waa wax reer galbeedka ay wataan oo international community-ga ay wataan. Marka macnihii xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud uu wataa, xisaabtaasi ayaa garab taalla. Marka Garowe, ma arkaysa, macnihii dowlad lagu soo dhisana, magaalada Muqdisho waxaa sifayn doona nimay dhahaan Muungaab iyo Sheekh Shariif iyo, ma arkayse, tiimka macnihii ku daba xiran ayaa, ma arkayse, macnihii sifayn doona. Sifayn doona haddaan ku dhaha, hadde ma arkayse, macnihii waayeel iska afkaaga fur ilkaaga aan tiriye lama dhaho. Sifayn doona haddaan ku dhaho, cidda lala dagaalami doona markaasi waad iska qiyaasi kartaa oo waad garan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi marka la isla gaaro ayuu dhihi doonaa: "Anigu oday Soomaaliyeed oo tanaasulay baan ahay." Waxna ma qaban doonto markaasi, siday ila tahay. Horta ma arkaysa, Xasan haddii uu macnihii kaartadan uu samaystay, haddana Fiidow iyo Hilowlagaab ilaa iyo aaggan inuu, ma arkaysa, gobolka Banaadir iyo Mudul Baraawe, ilaan Kismaayo way ka soo xirantay hadda. Ma arkaysa, macnihii dhiishii waa uu dhigay, tahriibkii Kismaayo waa la dhigay hadda. Gudahooda in laysku diro, lacaga laysu adeegsado, baasha meeshaasay ku soo biyo shubatay. Ma garanayo sababta Baydhabo iyo Bakool oo dagaal uu ka riday Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu yacni uga talabaxaayo. Ilaan markii hore wuxuu doonayay in uu, ma arkaysa, macnihii maamul uu dhiso oo, ma arkaysa, macnihii dhulkaasna uu qabsado. Danta u diida ma ogi. Ma wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda markii uu yidhi annagu Soomaaliya kama baxayno, oo Xasanna uu ku hurudsiinayay dadka Soomaaliyeed Itoobiyaanka bisha Nofembar, December dalka way ka baxayaan, tii markay banjartay ay dhaheen Itoobiyaanku annagu taa kama gedinayno, ma baxayno, markay dhaheen sidaan horaanba idinkugu sheegnay, ma markaasay ku caddaatay ay ku cuslaatay? Anigu ma garanayo, anigu aqoon uma lihi, laakiin waxaan garanayaa Itoobiyaanka in uu dhihi jiray Xasan way ka baxayaan sanadka dabayaaqadiisii, iyaguna hadda ay dhaheen meel uma soconno. Marka Etoobiya joogta meeshaas uma geli karna miyaa? 350 milyan aan ku dhiibaynaa meesha Itoobiyaanka ay joogaan, ma arkayse, macnihii ku dhufoo ka dhaqaaq ayaanu ku samaynaynaa miyaa? Anigu ma garanayo. Marka walaalayaal, soo ururi. Marka hadda xisaabta Xasan waxay taagan tahay Banaadir meeqaamkiisaan dhisayaa. Banaadir meeqaamkiisa markaan dhisaayana, Hilowlagaab, Fiidow waxaan u malaynayaa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe in ay kala bartaan u malaynayaa, ilaa iyo Leego, ilaa iyo Mudul Baraawe, dhulkan ayaan maamulka gobolka Banaadir macnihii matalaadiisii aan ka samaynaya. Marka xisaabta meeshaasay kusoo urudhay. Ninkii hurdayow toos, ninkii toosayow bood ayay xisaabta joogtaa. Marka waa la isalay huunfo iyo dooro, wixii hallaabaya hawshayda maahan. Lafta Gareen xagguu u dumay, Xasan iyo kaartadiisa xaggaasay u duntay, Garowe gogosheeda xaggaasay u duntay. Yaa adkaan doona? Anigu mooji. Digil aw Mirifle isaguna bulshada rayidka maamul la'aan isagoo ah miyaa looga soo xuli doonaa gogosha Garoowe, mise doorashuu qabsan doonaa, isagana atoorayaashu ka mid noqon doonaa? Mooji. Haddii marka Digil aw Mirifle doorasho uu qabsado, meesha waxa ku banjaraya Hawiyuu noqon doonaa, because Hawiye labada maamul uu leeyahay oo atooraha ka yahay, markaas waxay noqonayaan kuwo guuldaraystay oo doorasho aanay qabsanin. Bulshada rayidka waa la maamuli doonaa, marka iyagiyaa la maamuli doonaa. Nimankan Dirta ama Isaaqa ahna, de ma arkayse, awalba Xamar baa lagu isbaaraysan jiray iyaga. Marka bulshada rayidka la dhihi doonaa, had walbana durbaanka meesha loo tumaayay iyagu aadaan. Farmaajo markii uu joogayna Farmaajoay u durbaantumaayeen, Xasan markuu yimaadayna hadda Xasan bay durbaanka u qaadeen. Haddii berri kasaa dambe Garoowe la aadana, Buur Madow waa kaaga horeeyaba. Buur Madow ayaaba sii sheegay Garow waxaan tegi doonaa Garoowe. Marka Buur Madow nin sahlan maahna, ogaada. Doorashooyinka Soomaaliya kaalin muhiimu ku leeyahy. Isku soo wada duub, xisaabta marka meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa inaan u galo Odowaa marka la soo celiyey. Life waxaan idinkugu sheegnay, war meeshaan Odowaa haddii la keenay.
Jaamacna uu joogo, laba baarqab sidee bay u wada shaqayn karaan? Sow isku dhici maayaan? Odowaa waa taliyihii ciidamada, Jaamacna waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Say u wada shaqayn doonaan? Haddaba Odowaa Yuusuf Raage markii uu yimaaday Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac way kulmeen, wayna ballameen, wuxuuna sheegay in uu la shaqayn doono, aanu u gacan dhaafi doonin. Odowaa baa dhahayo kuma gacan dhaafi doono, balse laakiin hadda Odowaa waxaa la rabaa in macnihii la isticmaalo. Nin waxaa jira Odowaa ay dhahaan oo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, ninka uu ugu talagalay inuu bedelo ah, oo u dhashay beesha Saleebaan, ahaan jiray wasiirkii arrimaha gudaha teerabkii hore, ardaydii Simadna ay wada ahaayeen iyo macallimiintii Simad. Ninkaasi iyo tiim uu wato ayaa, ma arkayse, waxay doonayaan Odowaa Yuusuf Raage in ay u isticmaalaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo is arki kari waayeen oo isdagaaleen, laakiin geed uu isaga xiray. Anuu ma kulihi Jaamacna waa daahir, Odowaana waa daahir, Odowaa kalena waa daahir, laakiin xisaabta siday tahay baan kuugu sheegayaa. Ciidamada Soomaaliya kaalmada la siiyo dhanka Turkiga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac baa qaabilsan. Isaga wuxuusan gacanta ku soo dhigin dowladda looma soo diro, hadday tahay kaalmo military, hadday tahay, ma arkayse, dhaqaalaha caadiga, lacagta wixii Qadar ay soo dhiibto meelaha soo marmara militariga loogu talagalay. Imaaraadka hadduu yahayna, hadda Imaaraadka uu goostaye, lacagta Imaaraadka lagu dhisay 10,000 ee askari, Abudujaana iyo Khaalid bin Waliid iyo guutooyinkan, Jaamac ayaa ka mas-uul ahaa. Imaaraadka isagay usoo dhiibayeen. Xisaabta markay meesha joogto, marka hadda ka hor lacagta nagu soo wareeji bay dhaheen, annaga aan maamulno. Waa markii Cows Weyne iyo dhulkaasi lagu dagaalamayay. Markuu diiday, shirqool ay u dhigeen. Cows Weyne waa tii, ma arkayse, macnihii shirqool loogu dhigay, ku dagaalamay, uu ka soo baxsaday Jaamac. Waxayna ku eedeeyeen markaasi ciidamada Soomaaliya inuu isagu laayay uu baabi'iyey ayay ku eedeeyeen, iyadoo Mahad Salaad sirdoonkii uu joogo uu baabi'inayay ciidamada, Xasanna uu ka tacsiyadayn waayey askarigii la dilay, sidaad wada ogeydeen. Soo ururi hadda marka gacan markay ka taageen Jaamac meesha uu iska maamulanayo oo meel uu iska saaray shaqadiisii, ma arkayse, wixii milatariga wasaaradda gaashaandhigga, xataa Ibraahim Sheekh Muxidiin uu yidhi: "War adiga maxaad meesha ka tahay? Xaafadahaaga ayaa la maamulanayaa, ma annagaa wax noo meerinaysaa?" Taariikhda waa kuu sheegay sooma uu ku tuntay. Hadda marka Odowaa markuu yimaaday, waxay u arkaan jaanis ah Odowaa in ay u isticmaalaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, in, ma arkayse, macnihii saraakiisha Jaamac uu meelaha dhigdhigtay wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada qaybahooda kala duwan, in uu Odowaa kala badbedelo. Odowaa markaa, ma arkayse, marka uu leeyahay Damuljadiiduu la kulmay, marka uu leeyahay full access baan doonayaa, waxaan rabaa shaqadaydii si dhammaystiran inaan u guto, oo ma arkayse, macnihii saraakiil cusub aan magacowdo, ciidamada aan isku dhafo, aan dib u dhiso, aan ururiyo ciidamadii kala baaday inaan mideeyaan rabaa, markuu leeyahay, yaa meeshaasay soo dhex mareen. Marka macnihii isku shaandhaynta ciidamada iyo saraakiil cusub baan rabaa inaan magacowdo ayay markaa nimankan Habar Gidirta ah oo Odowaa Saleebaan u horeeya Jaamac gaari kari waayeen. Mar ay dacayadeeyaan, mar ay ciidamuu laaye ay dhahaan, mar anuu hadda qabiil ahaan uguma gurmanayo, laakiin waxa taagan aan kuu sheegaya ayaa marka hadda Odowaa waxay rabaan inay soo dhex maraan isbeddelkan uu rabo inuu sameeyo, saraakiil cusub inuu ku magacaabo, isu keenista ciidanka ayay waxay doonayaan in ninkan saraakiishii meelaha uu dhigdhigtay oo dhan ay lugta ku dhuftaan. Markaas kadib dad iyagu ay wataan in meelaha loo geeyo. Awooddii wasaaradda gaashaandhiggana ninkan, ma arkaysa, shaqadiisii in la buuso oo buul laga dhigo oo ciidamadii laga soo jiito, Odowaa ay toos u hoos yimaadaan oo sheekada la hawiyeeyo. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka maalmaha soo aadan baraha bulshada yaa haddii muuqaalkayga aan u fashilin, waxaad arki doontaan Odowaa oo la buunbuuninayo. Waxaad ku arki doontaan Damuljadiid kuwa, ma arkaysa, lacagaha ku dhiiba baraha bulshada Waa nimankan, ma arkayse, macnihii Odawaaga Saleebaan iyo kuwaasaa u badanay Abshir Bukhaari. Waxaad arki doontaan iyadoo la caayaayo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ani systemka o dhan aan kasoo horjeedaa, laakiin markay garta qaxbada ay joogto, Jaamac, ma arkayse, macnihi waa nin rag ah oo, ma arkayse, macnihi nimankaasi dhuunta ku dhegay, saraakiil fara badan macnihii uu u diiday oo Moryana inay meesha keensadaan. Wuxuu yidhi, haddii Moryana aa keensan lahaydeen, ani kuwaan magacaabay Mooryaantaydaa shaqaynaysa, saasuu ku yidhi, waxna igama qaadi kartaan. Okay, dibaddiina isagaa ka haysta, wixii military lasoo dhiibaayo isagaa wakiil noqda, awooddiisu lama dhaylsan karo. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud in haddii la yidhaahdo xil ka qaad Jaamac, maamulada ay kula.